Asalaamu calaykum. War degdega: dagaal culus ayaa hadda ka qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana jira tiro askara oo geeriyooday iyada oo hadda dagaalka uu soconayo. Sidoo kale xaalad kale oo car iyo wira ayaa ka taagan degmooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow ee gobolka Gedo. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi, xiisadan colaadeed, cidda ka dambeysa dagaalada dhacaya iyo cidda isku haysa ayaan eegeynaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale waxaan ku hayaa waraysi uu bixiyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu kaga hadlayo xarigga ninka lagu magacaabo ganacsade Jabuutaawi. Wararkii ugu dambeeyaan eegeynaa. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Dagaalkan inta uusan dhicin ka hor maxaa dhacay? Sideese dagaalka uu ka bilowday? Horta taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Cabdi Nuur Janan, ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dalbatay inuu tago Muqdisho. Soo jeedinta dowladda kadib oo lagu sheegay wadatashi looga yeelanayo arrimaha gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan ayaa cudur daartay kana cudur daartay safarka Xamar. Waa inta uusan dhicin dagaalka ka hor. Dagaalka sida uu ku dhacay ayaan doonayaa in yar in aan kaa fahamsiiyo. Markaasi Cabdirashiid Janan markii uu ka cudur daartay inuu tago Xamar, khadka taleefanka ayay ku wada hadleen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo isaga, waxaana Xamse uu codsaday in markaasi ama Xamse laga codsaday oo uu codsanayaa Janan in dib loogu dhigo safarkaasi, maadaama weli aysan xasilin xaaladda Beled Xaawo, ciidamada dowladuna ay markaasi sameynayaan dib ay ku sameynayaan dib u habeyn. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in uu safarkaasi baaqday oo la baajiyey gebi ahaanba. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa isaguna Kismaayo dhowr cisho ku sugan, waxaana dhowrkaasi cisho ka hor uu tegay Imaaraadka Carabta, si gaara magaalada Abu Dhabi, waxaana halkaasi tegistiisa ergeyga Qaramada Midoobey ee xafiiska Soomaaliya James Swan Kismaayo uu ku tegay. Waa markii ugu horreysay uu Kismaayo tago doorashada Axmedoobe kadib dhammaadka sanadkii hore. Magaalada Garbaharey waa iyaduna waxaa tegay xubno ka tirsan dowladda federaalk oo Villa Soomaaliya taabacsan oo doorasho ka qabanaya. Saddexdaasi dhacdo markii ay dhaceen kadib hal dhacdo ayaa xigtay dagaalka, hal dhacdo ayaa ka xigtay, waana odayaasha magaalada Luuq oo warbaahinta kula hadlay halkaas, iyaga oo sheegay amarna ku bixiyey in magaalada aysan joogi karin ciidan taageersan kuwa dowladda iyo in xabsiga la dhigo ciddii dowladda taageersan ee ka hortimaada Jubbaland. Sidoo kale odayaasha ayaa amar ku bixiyey inay magaalada ku dhex hadli karin xubnaha maamulka cid aan ahayn oo magaalada ku sugan. Waa Jubbaland qof aan ahayn oo hadli kara ma jiro ayay ka dhigantahay. Odayaasha markii amarkaas ay soo saareen, saddexdaas dhacdana ee dhacday degmada Luuq maanta oo taariikhdu ay tahay 7da bisha Sebtembar 2025 waxaa ka dhacay dagaal culus. Dagaalkaas waxaa lasoo warinayaa inuu sababay dhimashada askar markaas isugu jirta dhinaca Jubbaland iyo dhinaca federaaliga ah. Sidoo kale rasaasta waxaa la sheegay inay ku bilaabatay qaab goosgoosa, laakiin markii dambe ay isu bedeshay dagaal foolka foola. Dhimashada inta la xaqiijiyay waa laba askari, dhinaca ay ka tirsan yihiin si weli si rasmi ah looma ogo. Sidoo kale ciidanka deegaanku waxay bilaabeen ama dadka deegaanku waxay bilaabeen inay halkaasi isaga barakacaan. Luuq ogow waa meelaha iyaduna markaasi dhibta ugu badan hadda ee dagaalka gobolka Gedo ee ka soconayso. Buundada Dolow iyaduna waxaa ka dhacay taagtaag kadib markii askarigan aad arkaysaan uu suray calanka Soomaaliya iyo kan Etoobiya, taas oo keentay in ciidankii Jubbaland ay markaasi ka caroodaan in calanka Soomaaliya halkaas laga taago. Kii Etoobiya maha inay ka caroodeen dabcan. Waxaana xaaladaasi ay ka dhigan tahay xaalad kale oo xiisada sii hurinaysa, iyada oo la fahamsan yahay in dagaalka gobolka Gedo uu yahay dagaal xasaladiisa wata, islamarkaana saameyn weyn ku yeeshay xaaladda gobolka. Si kastaba ha ahaatee, degmooyinka Beled Xaawo, Luuq, Doolow iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland waxaa ka soconaya guluf colaadeed oo u dhexeeya ciidankii u wada dhaartay difaacidda qaranka, waxaana la arkayaa ciidankan uu haysto hub aada u culus oo ay doonayaan inay kula dagaalamaan ciidanka dowladda. Dowladda federaalka Garbaharey waxay geysay guddi doorasho oo ay rabto inay halkaasi doorasho kaga qabato, waxaana guddigaasi doorasho ay yihiin kuwa xubnaha hadda guddiga madax bannaan ee doorashooyinka la sheegay in ay ka socdaan. Lama ogo qaabka laga yeeli doono. Ila daawo Cabdirashiid Janan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ilahay baan ku mahadsan tabaaraka wa tacaala. Bacdallahi waxaan u mahad celinayaa sargaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, oo makrigii Axmed Maxaa Islaam fahmay oo go'aansaday Aqligiisa iyo garashadiisa Ilahi subxana wa tacaala ha u daayo, hana usii siyaadiyo. Go'aansaday inuu qaranka Soomaaliyeed la dagaalamin, go'aansaday dadkiisa shacabka oo dhiban oo buundooyinka ay ka go-een oo dhibaatadu ay haysato inuusan dhib oogu darin go'aansaday, waa u mahad celinayaa. Dadoo dhan arrintaas ayadaa ma fahmaan. Canjeexow adeer macaane, waxaan leeyahay arrintaas waa kugu hambalyeynaya garashadaada. Dowladda Soomaaliyeedna waxaad ku leedahay abaalmarin gaar ah, waana kaaga mahad celinaya garashadaas qiimaha badan oo ay garan waayeen raggii kaa horreeyey oo meeshaan joogay oo Axmed uu abaabulay, oo weliba qaarkood ay aqoon u lahaayeen Axmed iyo qofka uu yahay. Jubbaland waa deegaan hadda annagoo dhan reer Jubbaland baa nahay, tiimka annagan oo dhan. Jubbaland waa shaqo guri ama dowlad goboleedyada waa shaqo guri loogu talagalay dowladda ama qarannimada Soomaaliyeed in looga shaqeeyo dhisitaankiisa iyo horumarkiisa. Laakiin Jubbaland dowlad gaar u go-an oo dowladda dhexe oo dalka Soomaaliya ka jirta xaduudo la leh, oo qofka mas-uulka ka ah xaduudo uu waardiisanayo oo ka waardiisa dowladda dhexe ay jirto, oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed inuu la diriraan ciidamada Jubbaland ay tahay, taas ma ahan xaqiiqadu, saas ma ahan. Waxaan wada taagna waxa waye qarannimada Soomaaliyeed, waxaan wada taagna waxa waye midnimada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay wiilasha hambada ah oo Axmed Maxamed Islaam malita waxaa la yidhi xog baa la isiinayay, waxaa la yidhi Nuur Dheere iyo waxaa lasoo diray Canjeexo, ciidamay aruurinhayaanoo intay samaynayaanoo Dhobley. Waxaa nimankaas hadday jaanis u helaan meelaan iska soo gaarno, ayakaabaan Axmedna yaqaano qarannimada Soomaaliyeed, Axmed noocu u diidan yahay noocaan ahayn ka aaminsan, dhibaataysan, kumanaan ama boqolaal dhiban oo aan la daryeelaynin, oon darajo lahayn, oo aan guriga iyo korontadii loo hayo, carruurta caanahoodii loo haysto, oo problemkii shaksiga ahay qof kastoo bini aadana uu lahaa wax xal u hayaan aysan jirin, maalin kastana dhimanayo, dhaawacmayo, ba Axmed la joogo oo afduub u haysto. Wiilashaas marka in intuu soo kaxeeyo ay jaanis helaan, ay qarankooda Soomaaliyeed ugu soo biiraan, ilaa Jubbada Dhexe Shabaab baa hayste, oy Gedo dowladda ugu imaadaan. Dowladda lama dirirayaan, dowladnimadu Axmed u keenaya waan ku iri. Dowladda Soomaliya lama diriraya, Axmed dowladnimadu u keenaya. Taas dee hadalkii aan lahaa markhaatigeeda waa ka taliyihii lasoo diray oo la yidhi waxaa lagugu bedelayaa, Allahu naxariistay ninkii dhintay oo sargaalka ah Xuseen Giif aha iyo reer kaloo saraakiisha ahay oo dhintay. Ciidankii sii hormar u sii tag, waa kan galabtana hor fadhiyo. Taas markhaatigeeda marka waxay leedahay raggaas meesha joogana ninkaanay lamid yihin. Raggaas rag dowladnimada diidan ma ahan, saraakiisha ah. Waan wada hadalna, anu shaksiyan wasiir amni baan Jubbaland ka ahaa, raggaas saaxiib baan la wada ahay, meel kasta joogan waa la hadlaa. Hadduu Baarsanguuni oga jiro difaac, hadduu Buulogudud oga jiro, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Buulo Xaaji joogo iyo hadduu Jooro joogo inta iyo hadduu Dhoobley joogo iyo Afmadow intaba, raggaas waa rag aan madax u ahay oon mas-uul u ahay oon shalayna u ahaa, haddana aan u ahay. Waa la hadlaa anigi saaxiibaday wey. Ciidamadu waxay qabaan waa oga, saraakiishu waxay qabaan waa oga, shacabka Soomaaliyeed oo deegaankaas degan waa oga. Qabiil dariirsan oo Soomaaliyeed ma jiro, ku ka hooseeyo Daarood oo dirirsan ma jiro. Suu korneylku u sheegay, Absame iyo Mareexa sida dirirsan ma jiro. Axmed oo jeefka ay ugu jirto Jubbaland oo hor iyo gadaal diiday oo Jubbadii Dhexe oo caasimadii dalka ahayd in la qabto, dadka Soomaalidu markii beelbeel la yidhaahdo jifadiisa asaga uu ka dhashay beelo ka mid a ka ilaalinayo, oo haddaan tago meesha la yidhahdo Afmadow, meesha la yidhaahdo Bu'aale, ree hebel baa ay dhibaateynayo oo lii isticmaalaya, xukunka iga qaadanayo. War ree hebel xukun kaa qaadanaya ma lahan, ree hebel kale wax kale adigaa wixii qarribay. Axmedow walaalow, adaa qarribay, adaa ummaddii Soomaaliyeed oo Jubbaland lahayd oo isla lahayd kala irdheeyey, adaa Jubbalandnimadii dhibaato u geystay. Waxay ahayd in Puntland sida ay tahay bal dib u fiiriyo. Madaxweyne Faroole la soo shaqeey oo Axmed ay madaxweyne wada ahaayeen. Madaxweyne Cabdullaahi ninkii lahaa Cabdiweli Caligaas saaxiibkay ee ra-iisul wasaarihii horena ahaa ayay soo wada shaqeeyeen. Madaxweyne Deni bay soo wada shaqeeyeen. Madaxweyne Deni bay haddana wada shaqeynayaan. Waa afar madaxweyne Puntland. Galmudug waa afar, Hirshabeelle waa afar, federaalku waa afar, Koonfur Galbeed waa saddex. Adi marka keligaa reer Jubbalandu ma adiga Axmed ma keligaaba ma ogola Axmed wiilkiisa Cabdullaahi ah Oo in Axmed Maxamed Islaam ah kursigaan u dhiib ma ogolo, yuu u ogol yahay? Marka haddaad Cabdullaahi si u ogoleen, ku Soomaaliyeedoo kalena kulale aad u ogoleen, dadka reer Jubbaland waxay xaq u leeyihiin inay iskaga qabtaan. Haddana aad dowladiid noqoto, dowlad kastoo Soomaaliyeed inaad la dirirto aad go'aansato. Saraakiisha meesha joogto, wiilashu aqli bay leeyihiin, aragti bay leeyihiin, hor u socod bay rabaan. Korneyl baan kaa dhigay, janane baan, janan baan ku siiyey, kabtan baan kaa dhigay, laba xidiglaan kaa dhigay, xidiglaan kaa dhigay, gaashaan baan ku siiyey, aan waxba lagu qaadin oo xaquuq lagu lahayn, oon sharci ahayn oo meeli jirta aan la arag. Arrintaas ayakaba aqli bay leeyihiin. War Axmed hadduu idin yidhaahdo waa idin soo dirhayaa, guul bay ahaa idin ahaan lahayd, sababtoo meelaad soo martaan oo qarannimada Soomaaliyeed usoo martaan baad heli lahaydeen. Laakiin Axmed baan aqaanaayo, Axmed nin fikra wey. Isuu ninka hadda u hadlaayay Axmed doqon maa, waxyaalaha ku aqaana Axmed doqonnimo kuma jirto. Dowladdiid inuu yahay waa ogahay, in uu sumado kale leeyahay waa ogahay, inuu qarannimada Soomaaliyeed ogoleen waa ogahay, in Jubbaland horumarkeeda uusan ogoleen waa ogahay, laakiin haddana inuusan doqon ahayn baa ogahay Axmed aniga, oo uu aaminsan yahay kuwaan inay uu haysto inaysan waxba urinin, waxba arkin, indhala-aan yihiin, af la-aan yihiin, dhagala'aan yihiin, uu ka aaminsan yahay dadka la joogo o dhan. Intaasna ayaka waa ogyihiin. Axmed ballanqaad uu kuu ballanqaaday iyo xil uu ku siinhayey iyo maxay aheeday hanti uu ku yidhi maxaa meel baan kaaga dhisayaa, ord gurigaada soo dumi, iyo garashadaasoo dhan waa ku mahadsanta. Xil ka wanaagsan, heer federaal ah, aana been ahayn, madaxweyne Soomaaliyeed uu saxiixay, calankaadii buluugga ahayood ilaashato, sharaftii dadkaada oo aad dhoorto, gurigaadii oo aadan gubin, garashadaas Ilahay uu ku siiyeyna mar labaad baa Ilahay subxana watacalana ugu mahad celinayaa. Adigana garashadaas Allah kuu siyaadiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakatu.